24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa si isdabajooga Hargeysa uga socday wadahadaladii ugu dambeeyey ee garabka uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani. Wararka ka soo baxaya shirkan oo albaabada u xidhan yihiin ayaa sheegaya in dhammaan qodobadii ugu waaweynaa la isla afkartay, islamarkaana laga heshiiyey. Waxaana shirarka ugu dambeeye lagu falanqaynaya hanaanka loo shaacinayo qodobada lagu heshiiye, qolo walba cidda u hadlaysa iyo sida garabka uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi ay xilalka u qaateen iyo sida ay u qaybsanayaan ayaa shirarka lagaga wada hadlayay. Sheekh Saleebaan Siciid Cali, maareeyihii hore ee kaydka hamaha shidaalka Berbera, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa sheegay in siyaasiyiin miisaan culus leh oo ah kuwii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland kursiga saaray ay ka huleeleen xisbiga Kulmiye ee ay ka tirsanaayeen kadib markii Kulmiye uu majarihii ka lumay. Master Saleebaan ayaa waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Wadani, oo ah kan hadda xisbi ahaan dhisan oo ummaddu ku wada jirto, inay garabka Maxamuud Xaashi Cabdi uu hogaaminayo ay si rasmi ah ugu biiri doonaan toddobaadkan marka la isla dhammeeyo nidaamka labada dhinac ay iskula jaan qaadayaan. Waxa kale uu sheegay Saleebaan Siciid Cali in bulshadu arki doonto dhowaan siyaasiyiin waaweyn oo ku biiri doono xisbiga Wadani oo kaalin weyn ka ciyaari doono sidii musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu guulaysan lahaa kursiga madaxweynaha. Wararka gogaalka ee Gobonimo TV helay ayaa sheegaya in siyaasiyiin miisaan weyn ku lahaa xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ay haatan la safan yihiin garabka uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Daahir Cukuse oo dhowaan shaaciyey inuu iska casilay xil uu madaxweyne Biixi u magacaabay. Waxaana lagu tiriyaa Cabdilaahi Cukuse inuu yahay siyaasi miisaan culus leh oo ololaha iyo shirarka ku dheereeya. Waxaana la sheegay inuu saluugay qaabka uu madaxweyne Biixi dalka u maamulay 4-tii sanne ee uu talada dalka hayay. Master Cukuse waxaa la sheegay inuu durba bilaabay olole ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi. Ragga kale ee miisaan kale ee ku jira garabka Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa ka mid ah wasiir hore Master Maxamuud Ibraahim Qabo oo isaguna ka mid ah garabka Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo lagu tilmaamo xubin ku firfircoon dhinaca ololaha, isagoo weliba taageero weyn ka haysta deegaanka uu ka soo jeedo. Ragga kale ee aan ka dhicin odayaashaasi miisaanka culus ku dhexleh garabka Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa ka mid ah siyaasiga qunyar socodka ee Baashe Cawil Xaaji Cumar oo xukuumaddii Siilaanyo ahaa safiirkii dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ahaa danjire awood badan. Xilligii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay talada dalka ayaa waxa uu ka dhigay danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Kenya Master Baashe oo mar kale Muuse Biixi Cabdi u magacaabay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa diiday xilkaasi uu madaxweynuhu u magacaabay. Siyaasiyiinta iyo odayaasha la socda garabka Maxamuud Xaashi Cabdi oo aad u tiro badan ayaa iskugu jira wasiiro hore, agaasimayaal, xildhibaano hore iyo aqoon-yahano iyo dhalinyaro tiro badan. Dadka siyaasadda faaleeya ayaa sheegaya in garabka uu hogaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi laga yaabo inuu ku burburo xisbiga Kulmiye oo mudantiiyo raggii soo aasaasay xisbiga Kulmiye ay ka dareereen oo ay iskugu soo hadheen xisbigii Kulmiye koox yar oo odayaala iyo dhalinyaro aan horey ugu jirin xisbiga Kulmiye oo xitaa siyaasiyiin ka tirsan xisbigaasi ay la yaaban yihiin sida ay wax u socdaan. Tusaale ahaan, shalay oo ay taariikhdu hay 8-dii bishii 11aad 2021-ka, waxaa Gobonimo TV la hadlay Maxamuud Yuusuf Siciid oo ka mid ah odayaasha xisbiga Kulmiye ee ku jira golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaana wax laga xishooda ku tilmaamay hadallada iyo cayda ka soo burqanaysa afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo uu ku tilmaamay nin marin habaabiyey ujeeddadii xisbigu kala afhayeennimada, islamarkaana waxa uu yidhi waxa uu Cabdinaasir Buuni subcad xumo ku yahay xisbiga Kulmiye. Haddaba isku soo wada duuba, waxay u muuqataa in xisbiga Kulmiye rag culus oo ka mid ahaa siyaasiyiintii aasaasay iyo taageerayaal tiro badan ee ay ka diga rogteen xisbigaasi oo ay iskugu soo biyo shubanayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasi oo haatan u muuqda inuu Wadani noqday xisbi la iskugu yimid oo qoorweynta siyaasiyiinta iyo haldoorka bulshadu ay haatan ku midaysan yihiin taageerada xisbiga Wadani. Bilaha soo socda waxaa la filayaa in dabaylaha siyaasadeed ee soo socda ay wax badan bedeli doonaan. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.